Dhuxusha waxaa weli si aan qiyaas lahayn loogu shitaa guryaha iyo makhaayadaha badankood. Qiimaheeda oo jaban iyo bulshada oo aan weli wada heli karin gaaska ayaa ka dhigtay mid isticmaalkeeda aan laga maagin. Kasakow dhibaatada ay ku hayso xaalufinta deegaanka, waxaa jira mahlaka halis badan oo ay maraan ragga dhuxusha keena magaalooyinka. Gaadhigan waxaa dhowr sano ka hor lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdi Axmed Cabdilaahi oo dhuxusha ka soo qaadi jiray deegaanada xadka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Cabdikhadar iyo laba ruux oo kale ayaa gaadhiga la saarnaa markii la dilayay marxuumka.
Wadiga arkay gaadhiga xabadii baa ku yaalla, magaranaysaa? Gaadhigu Itoobiya dhuxush ka keena. Kolkaa annagoo soconnaa lagu dilay. Yaa kolkaa de waa sidaasoo waa caynkaasoo ku xabadii ku yaalla.
Marka maxay sabab maxay u dileen?
Waxay dileen lama garanayo, dhuxusha iyo waxaas baa lagu dilay, gaadhigoo socdaa la dilay. Kolkaa maleeshiyaanka Itoobiya dilay.
Ma shuftay haayeen, ma ciidamay haayeen?
Waxay ahaayeen maleeshiyaanka Itoobiya ahaayeen.
Ka hor dhuxusha intaan la soo rarin, waxa ay soo martaa marxalado kala duwan.
Iminka lowrkan sida waxaa laga qaaday lacagtiisa 2 sano ka hor. Waa hawsheedu, shaqadeedu aad bay u dhib badantay. Ilaa lix nin baa raraya. Jawaan baa la kala gooya, jawaanada iminka lagu guraya jawaan baa la kala gooyaa. Jawaankaasaa laba ninba midba mid saa qabanaya, waa lagu soo xaadhaya. Xaadhitaankaa marka lagu soo xaadho, mid xagga sare saaran baa loo dhiibi, waa lagu dhufanaya jiifkii haddana dib u soo celinaya. Saasaa lagu raraa. Marmar bay kaa kululaanaysaayoo markaasaad bil dib waad sii joogaysaa ilaa 5 cisho ilaa 6 cisho dambe.
Waddada marinka u ah dhuxusha oo aan laami ahayn, gaadiidku waxay kala kulmaan dhibaatooyin badan.
Intan kaantaroorka iyo masallaha u dhaxaysa oo qura waxaa nagu disho waddaxumo. Intan magaalada dhexdeedoo keliya wax iyaga meesha yimaadaba wax yar mooyaane, intaa yare masallaha u dhaxaysa iyo kaantaroorka yare inuu guluf inta u dhaxayso keliya ayuu 10 baabuur ka badanta caqaayaddu nagaga jabtay.
Marka dhuxusha la keeno, wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ayaa ganacsatada dhuxusha ka qaada lacaga isugu jira canshuuro iyo ganaax.
Halkan waa lagu jawaaneeyaa, waa xeradii lagu jawaaneynayay. Wasiirka Shukri Xaaji Ismaaciil Boondaraayo qoondaysay in aanay qashinka iyo foolxumada la gelin magaalada dhuxusha. Cashuur wax la yidhaaho laga qaadaa ma jire, waxa weeye waa ganaax. Si dhirta loo ilaaliyo ayaa ganaax looga dhigay, sharciga iyo dastuurkuna waafajiyey. Marka wax cashuur la yidhaaho laga qaadaa ma jirto. Waxa cashuur laga qaada waa nuuradda oo keliya.
Halkani waa goobta loogu talagalay in dhuxusha la keeno marka laga keeno deegaanada fogfog ee miyiga ah ee lagu soo gubo dhuxusha. Waxaana halkan ay ganacsatada ka shaqeeya dhuxulayaashu ay ugu talagaleen in ay ku cabeeyaan, kadibna ay magaalada u suuqeeyaan. Hadda daawadayaal, waxaad arkaysaan shaqaalihii ka shaqaynayay dhuxusha oo dhuxushii gaadhiga ka soo dejinaya. Iyadoo gaadhiga saaran ayay jawaanka ku cabeynayaan, kadibna halkan ayaa lagu rastaynayaa, waxaana la sii saari doonaa gaadhiga loogu talagalay inuu magaalada gaadhsiiyo oo uu geeyo suuqa dhuxusha. Halkani waa suuqa ugu weyn ee lagu kala iibsado dhuxusha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kayse Cabdi waxa uu 20 sano ka shaqaynayay suuqan. Hadhaadiga dhuxusha ee waddada galay ayuu ciid ku rogayaa si aanay bilicda u xumayn.
Meheradu adiga arka way shaqaysaa. Magaceeda Noolays baa laydhaa. Dad baa keena. Dhulkaa keena, inaguna waan ka iibsanaa iyadoo gabdadaysan. Hargeysa magaalada iibsataa. Iyadoo gabdadaysan bay noo timaada dhuxusha oo kiishkaa ku moorgaraysano sidaa hataa iyubay gaadhigu noogu timaadaan ka rogna. Saasuun baynu dadkuna ku iibsadaa.
Hoos u dhac weyn iyo walaac ballaadhan ayaa soo food saaray ganacsatada sii iibiya dhuxusha dhowrkii sane ee u dambeeyey.
Suuq inkastoo iska liitay iminka, muddo sanadan ka shaqaynaya meesha. Markaa iminka berigii hore way yar roonayd, iminka se suuqu iska yar fadhiya.
Inta dhuxushu jirto waxaa go'aya dhir badan oo birimageyda ah. Haddii la joojiyana waxaa jira maato badan oo il dhaqaale ay u tahay, taasi oo keeni karta in guryo badan aan dab laga shidan. Axmed Shimaali, Sky Cable TV, Hargeysa.